Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Waa xadiidkii nabiga sala allahu calayhi wasalam. Kuwiina idinku khayrka badani waa kuwa qur'aanka barta iyo welibana sii barana dadka. Haddaba haddii aad rabtid kuwa khayrka ugu badan adduunyada iyo aakhiraba hela oo qur'aanka kariimka ah, ahlul qur'aani wa khaasatih noqda, ha moogaanin malcaamadaha iyo madaariska iyo weliba jaamacadda ay hadda dhisayaan maamulka Aflax. Haddaba telefoonkaas shaashadda aa ku arkaysaan, Macalin Asad oo ah maamulaha qeybta dadka waaweyn ayaad halkaa kala xidhiiri kartaan. Isaga ayaa idiinsii gudbin doona kolba qeybta munaasibka idinku ah biidni illaahi tacaala. Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على رسول الله عليه الصلاة والسلام. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan walaalaha qiimaha iyo qadarinta mudan ee ku xidhan channelkeena Fatima Muna Channel, khayr iyo barwaaqo badan ayaan idiin rajaynayaa waqti walba iyo xilli walba oo aad daawanaysaan videogan biidni illaahi tacaala. Waxaan jeclaystay halkan in aan idinkula wadaago qisad runtii trending ah oo hadda haysata social mediada Carabta aada u haysata. Ninkan aa arkaysaan waxaa la yidhaha Ghazi Shxaada. Ghazi waxa uu dhashay 1970kii ayuu dhashay sanadku marka uu ahaa. Waxa uu deganaa dalka Jarmalka, meel kamida tuulooyinka raacsan magaalada Hamburg. Markaa ninkaasi waxa uu runtii xiiso badan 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 dhowr sanadood markuu halkaa deganaa, isagoo markaa u dhashay dalka Suuriya, khaasatan magaaladiisa Xims u dhashay, ayaa sidii qof walba oo muslin runtii xiiso badan uu qabo inuu xaramka Ilaahay tago oo uu soo xajo. Xiisahaasi ayuu u qabay ninkaasi mu'minka ah ee muslimka. Ilaahay cidna uma ammaanayno, waa intaynu ka arkayno. Waxa uu aada ugu xiisooday inuu xaramka tago. Waxa uu go-aansaday inuu baaskiil ku tago isaga oo kasoo dhaqaaqay Hamburg duleedkiisa amba duleedkeeda magaaladaasi oo Jarmalka ah ilaa Makal Mukarama ayuu go-aansaday inuu baaskiil ku baxo oo intaasoo masaafo ah uu ku maro. Waxa uu safarkiisaasi soo bilaabay taariikhdu markay ahayd 22kii bishii Oktoobar 2022kii. Waxa uu go-aansaday markaa safarkaas dheer inuu halkaa kasoo bilaabo. Baabuurkiis baaskiilkiisa xagga dambe waxa ugu xidhnayd bogos yar oo uu runtii maaragtay uu ku ridanayay qalabka uu u baahan yahay. Halkaasi ayuu baaskiilkaasi uu kasoo kaxaystay Jarmalka. Dhulal badan amba magaalooyin iyo dalal badan oo dalalkaasi Yurubta ayuu soo dhex maray. Waxa uu soo dhex maray Austria. Markuu dhaafay wuxuu haddana maray meesha la yidhaahdo ugu dambeyn wuxuu tegay meesha la yidhaahdo Italy. Italy markuu gaadhay ayuu uu runtii uu u raacay diyaarad ayaa waxa uu u raacay meesha la yidhaahdo Qaahira. Qaahira markuu tegay ayuu haddana uu maaragtay halkii uu xoogay uu joogay magaaladii Qaahira uu ku yaro dalxiisay. Kadibna uu kasoo baxay, waxa uu ugu dambeyntii soo gaadhay Sacuudi Carabiya. Sacuudi Carabiya markuu soo gaadhay baaskiilkiisii ayuu watay oo maxay ahayday inuu diyaarad in Sacuudiga ilaa Qaahira usoo raacaan jeclay, laakiin meel walbuu tago baaskiil buu ka iibsanayay marka uu meelaha diyaaradaha uu raacayo. Baaskiilkiisii ugu dambeyntii magaaladii Jidda ayuu wuxuu go-aansaday in uu xidho dharkii ixraamka. Dabcan waqtigii xajka weli lama gaadhin. Markaa waxa uu go-aansaday inuu tago Makal Mukarama oo uu soo cimraysto. Waa meeshii xiisaha uu qabay inuu kacbadii iyo masjidkii xaramka, qibladii muslimiinta uu soo arko, uu cimraysto oo hadhow xajka marka la gaadho xajo. Maasha Allah tabaaraka Allah. Halkaasi ayuu ku cimraystay amba uu xidhay baan ka wadaa dharkii ixraamka ee cadcad ayuu xidhay. Baaskiilkii buu qaatay, wuxuu ka baxay magaaladii Jidda. Markuu magaaladii Jidda uu ka baxay, Ayuu uu gaadhay magaaladii Maka Almukarama. Laakiin mar allayaal markii magaaladii Maka Almukarama duleedkeedii amba bilowgeedii uu marayo ayaa uu halkaasi Ghaazi Shaxaada Abulcabd ayaa la yidhaahdaaye uu wadnuhu istaagay, halkaas ayuu ku geeriyooday. Xaramkii muu gaadhin isagoo nool, kumanuuna tukanin, manuuna tawaafin, sacyigii maaragtay Safa iyo Marwana muu marin, laakiin meydkiisii ayaa la gaadhsiiyey xaramkii xiisaha badan uu u qabay. Muslimiintii jamacga ahayd ee halkaa ku dawaafaysay, ku cibaadaysanaysay, ku cimraysanaysay, ku tukanaysay salaadaha faradka ah, waxa ay ku tukadeen meydkiisii salaadii janaasada. Xaramka ayaa lagaga tukaday salaadii janaasada ninkaasi arkaysaan. Kadibna waxaa lagu aasay magaalada sharafta iyo karaamada leh Maka Almukarama ayaa lagu aasay. Halkaas ayaa ninkaasi noloshiisi ay ku dhammaatay. Laakiin subxaana Allah, waxaa halkaa inooga muuqata runtii khaatumo cajiib ah. Ninkaas Jarmalka joogay, waxaa laga yaabaa rag kale oo Suuriyiin ah amba Carab ah amba Muslimiin ah in ay adduunyada u ordayaan. Waxaa laga yaabaa balwado iyo khamri iyo fawaaxish inay qaar kale ku jiraan. Waxaa laga yaabaa wadamada gaalada qaar badan inuu iimaankoodii daciifay, laakiin ninkan Ilaahay baa doortay. Waxa uu Ilaahay u doortay in uu u xiisaha badan uu u qaado inuu xaramkii Ilaahay uu ku cibaadaysto, uu ku xajo, kadibna safarkaas aadka u dheer uu soo maro. Ugu dambeyntiina wadnihiisii mabuuba xamilin safarkaa badan iyo xiisahaas badan. Duleedkii magaaladii Maka marka uu soo marayo ayuu wadnihii istaagay. Sharaf waxa uu ku yeeshay in meydkiisii iyo janaasadiisii lagu tukado xaramka, sidaan hore usoo sheegay, welibana in halkaasi lagu aaso Maka Almukarama, qubuuraheeda ay ku aasan yihiin qaar badan oo asxaabtii nebiga ah calayhi salaatu wassalaam, iyo qaar badan oo taabiciyiintii ah, iyo qaar badan oo taabiciyiintii taabiciyiintoodii ah, iyo qaar badan oo mu'miniina oo muslimiin ah oo dadkii ugu khayrka badnaa ahaa maaragtay dadkeena muslimiinta ah marka loo eego waqtiyadii iyo quruuntii kala duwaneydba. Runtii Ilaahay subxaanahu watacaala ma oga ayuu Ilaahay inagu yidhi qofka bani aadankii berri waxa uu cunayo, waxa risiquu helayo, iyo welibana meesha uu ku dhimanayo iyo meesha lagu aasayo qofna ma oga. Ilaahay baa taa hore inoogu sheegay. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. إن الله عنده علم الساعة وينزل الغيث ويعلم ما في الأرحام وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت إن الله عليم خبير. صدق الله العظيم. الله u naxariisto marxuumkaas geeriyooday ee sidaa cajiibkaa ku geeriyooday. Ilaahayna khaatimadeenna khayr haynoogu wada khatimo dhammaanteen, gafkeenna iyo geerideenna Alla ma kulan siiyo biidni illaahi tacaala, innaga iyo ummadda islaamka dhammaan. Ilaahay camalkeenna camalka ugu fiican ee acmaasheenna Ilaahay ha ka dhigo khawaatimkeeda, acmaasha oo inoogu dambeysa kuwa acmaasheenna ugu fiican Allah ha ka dhigo, allahuma aamiin. Ha yeeshe ee run ahaantii waxaa fiican rukhaska iyo fudaydka iyo waxyaabaha Ilaahay inoo fududeeyey inaynu qaadano. Runtii qofku inuu naftiisa halaago oo safarkaa dheer iyo riskigaa badan uu maro, oo magaranaysaa baaskiilka amba socod amba lug, safarka aadka u dheer isagoo awooda dhaqaale ahaan iyo si walba u awooda, runtii waxaa fiican si fudud oo sida ugu fudud ee ugu fiican in uu qofku uu ku xajo. Laakiin inuu qofku naftiisa halaago runtii anigu ma aaminsani in ay tahay arrin saxa ah. Ha yeeshe Ilaahay subxaanahu watacaala ha u naxariisto ninkaas walaalkeen ah ee muslimka ah, innagana Ilaahay noo wada qadaro dhammaanteen inaynu kacbadda gacanta inagoo ku haysana oo ag taagan oo cimraysanayna oo xajayna inaynu Ilaahay subxaanahu watacaala ducaysano, inuu Ilaahay barino oo Ilaahay dembigeena inoogu soo dhaafo oo aynu kaga soo noqono xajka iyo cimradaba inaga oo dembigeey oo dhan Ilaahay inaga maydhay oo ilmo yar oo dhashay oo kale ah dembi ka ah Maaragtay saliim iyo nadiif ka ah dunuubta. Ilaahay subxaana watacaala taasaynu ka baryaynaa. Meel walbaynu joognana Ilaahay dambi dhaaf ayaynu weydiisanaynaa. Intaynu ku kulmi doono barnaamij kale, waxaan idinkaga tegayaa fi amaan illah. Astawdactukum Allah aladi laa tadiicu wadaa'ic. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
Subxaanaka allaahuma wabixamdika, ashhadu ana laa ilaaha ilaa ant, astakfiruka waatuubu ilayk.